Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahna ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aadabaad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee markaad aad ula socotaan janaal weynihiina Siricaad iyo garab istaagga weyn ee aad inoo muujisaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi dushiina ha ahaado meel walbood caalamka kaga sugantihiina. Jimca kariim ayaan idin leeyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyey ee aad janalka la kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka noo fura, fideogana laa garaya oo sii sheer garaya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tihiin mar kale iyo mar kalena waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbo aad ku sugan tihiin. Maanta waxaa markaa istuudiyaha marti inoogu ah Najma Nashaad. Najma Nashaad weli waxa ay ku jirtaa ayaam al axla ama waqtigeedii ugu fiicnaa, laakiin waxaa markaasi ay la yaabtay oo ay la kulantay ama ay kula kulantay dalka Germany ayaa rabaa bal inaan kula wadaago ama aan wax ka weydiino la kulanka iyo waxa ay markaasi meesha ku aragtay istuudiyaha, waxa ku martigeliyey iyo sababta muuqaalkani markaa aan istuudiyaha ugu martigelinay. Intaba waynu wadaagi doonaa. Waxaase markii hore aan doonayaa si aynu iskula fahanno qisada inteeda dambe waa inteeda hore inaan kaa kaafiyo ama aan kaa shaafiyo sida ay wax u dhacayaan. Waxa ay markaasi joogtaa dhul barafley ay markaasi la yaaban tahay miyaa qofka ka duubayna waan diiday, oo sababtoo ah waxa ay markaasi ay Najmo ka dhigtay qof yacni ahlul caasima aanan ahayn. Marka waan diiday ereygaasi horta intaanan wax diidin ama aanan wax ogolaanin ka hor. Muuqaalka waxa uu yahay daawasho wacan.
Si fiican fadhiis, si fiican fadhiis, makaa qaadan weli. Haa, waa kugu wadaa weli. Haa, barafka soo qaad. Haa, si fiican. Labada gacan ku soo qaad, labada gacan.
Sidaynu soo wada aragnayba, waxa ay joogtaa dalka Germany si ay dad walbo ay og yihiin ama dadka intooda ugu badan ay og yihiin amaba sida ay xaqiiqda tahay. Inta badan dadka waxa ay leeyihiin ama muuqaalkii darad aan duubeynana ay ku lahaayeen Ingiriiska ayay joogtaa oo weli kama ay tegin oo Germany ma ay tegin, halka wararka qaarna ay leeyihiin waxa ay joogtaa dalka Germany. Isku soo wada duub, sida ay u badinayno ama aynu wax badan aynu ku fahamsanahay ayaa ah in ay Najma Nashaad loo badinayo show Germany ah in la qabto. Waxaa weli kusii sugan dalka Germany oo aanan ka laabanin, oo arrinkaasi tusaale weyn u ah boqoradii codka, faynuustii fanka hore ma ahan faynuustii fanka ee hadda amaba nuurka fanaaniinta maanta markaasi jiro, Yurub Geenyo. Dadka qaarna ay bal u yaqaanaan Sotul Raxma ay markaa iyaga ula baxeen oo ay leeyihiin waaba qofka ugu cod macaan fanaaniinta Soomaalida ee markaasi haysta. Waxa ayna in badan ay dadka isku raacsan yihiin inay codkeeda halaaziya layskuma haysto. Marka waxay leeyihiin show ayay u ballansan yihiin iyada iyo markaa iyo Najma Nashaad inay markaa wada qabtaan. Waa Yurub Geenyo. Halkaasi ayay marka sidaas u tagtay, qaar ayaa leh, wararkana sidaasi ayay u markaa u dhacayaan. Laakiin xaqiiqda waxa ay tahay in horta gebi ahaanba la qiyaasaya amaba inta badan la ogyahay inaysan fanaaniinta maanta Yurub tagtay aysan mid ka mid ah noqon doonin, yacni inuusan noqon doonin oosan u laaban doonin. Waxyaabaha badanaa shakiga keenay amaba fanaanada u saadaaliyey inay dalka Germany joogto amaba ay tagtana waxaa ka mid ahaa in la arkay fiidiyoyo iyada iyo xaajigeedii markaa ay soo dhigatay iyada. Dadka intooda badanna waxa ay leeyihiin sababta ay markaa usoo dhigatay ama sababta keeni karta, isaga Ingiriiska muu imaanin, sida aynu ognahay waxa uu joogaa ama uu joogaa Germany. Sidaas darteed marka suurtagal maba ahanba in video lagu wada arko. Dadka qaar waxay leeyihiin Photoshop waaye oo markaa iyaga ay samaysteen. Waxaas oo dhan marka laysku keeno, waxa ay markaa ka xaasil ah amaba markaasi xaqiiqo ah in ay iyada u diyaarsan tahay ama ay sugayso amaba ay markaasi isku diyaarisay showga aan hadda idiin sheegayo, oo haddii bishani January uusan qabsoomi waayo, hubaal ay tahay in February uu qabsoomi doono bilowgeedii hore ama inta dhexe ee markaa bisha horaanteedii. Waxa ayna si weyn markaasi jaanta iyo ciribta iskula heli doonaan dad aanan muddo is arag oo fanaaniin ahaa oo haddana iyagoo dal wada joogo aanan barnaamijyo wada qabsan jirin. Waxa aan taa ku leeyahay.
Xidigihii hore ee geeska markaasina baaba-ay ayay fanaanada weyn ee ka mid ahayd. Xagga dambena waxaa kaga soo biirtay Najmo Nashaad baabi'ii dambe ee fanaaniinta. Intaysan kusoo biirin ka horna, sida aynu ognahay taariikhda, waxa ay kusoo biirtay ama ay kasoo bilowday koox kaleeto oo markaa isla Hargeysa ka dhisnayd ee Najmo Nashaad. Intaasi markii laysku keeno oo dhan, waxa markaa ay ahaayeen dad aanan inta badan kulmi jirin. Sida aynu ognahayna, inta badan oo kooxaha xifaaltan ayaa ka dhexeeya. Markii oo yacni kasoo qaadba tusaale ahaan koox markii ay koox qayb samaystaan, kooxda kalena ay qayb samaystaan, in ay isku imaadaan waa ay adag tahay. Waa laga yaabaa shakhsi ka mid a inuu kasoo baxo oo qaybtan kaleeto oo fanaaniinta uu kusoo biiro ama uu markaasi uu u yimaado, laakiin waa ay adag tahay in si kooxa koox kale ay isu taageeraan, markaana ay isgarab istaagaan. Walow hadda aan leeyahay xoogaa yar waxaad moodaa in ilbaxnimo ayna soo gelayso oo aan sidii hore aan yara dhaameyno ayaad moodaa, laakiin hubaanti waxaa ah inaan 100% sida loo baahnaa aanan ahayn, amaba 90% sida loo baahnaa aanan ahayn, oo ay wax xoogaa yar qaldan yihiin oo arrinka uusan sal fadhinin. Laakiin fanaaniinta sidii hore waa iskaga soo dhowdahay. Haddaba waxaa hubaal ah in aan muuqaalkani usoo qaatay Najmo Nashaad tegitaankeeda. Dadka qaar ayaa waxa ay markaasi muuqaalkani ku lahaayeen hermiyinimay u eg tahay, yacni reer baadiinimo weeyaan muuqaalka sidaan ah in lagaa duubo, weliba saan samee, saan samee lagu dhaho, si qofka qof aanan horay waxa u arag oo ku cusub yihiin amaba barafkaasi inay la yaab kula tahay marka ay kaa xaraabeysanayso gabadha, saasay dheheen. Laakiin qurux ma ay ahayn. Kolley iyo kolleyba dadkan way baashaalayeen, waqtiga wada qaadanayeen, waa loo shidayay magaalada iyadoo aqoon uma lahan. Xaqiiqdana waxa ay tahay may arag baraf intaan la eg iyo wax intaan la eg oo sidaa u dhacay, weli may arag, qabowna way ku hagaagtay. Taas ayaana keenayso marka arrinka in xumaan loo bedelo ma ahan. Laakiin waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga dhex faa'iidaysto geerida ku timid walaasheen Farxiya, markaasina oo Dayax aan yiraahdo: Dayaxow, Ilaahay samar ha kaa siiyo adiga iyo gabadhaada yarna. Waxaa idiin rajeynayaa nolosha sida ay idiin faarujisay iyada inuusan Ilaahay idiin faarujin oo garabkiina uu ahaado, markaasna aad ahaataan dad nolosha sii wato iyagoo ka maqan tahay Farxiya. Biduun Farxiyo horta way adag tahay, laakiin Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, qalbigana ha idiin qaboojiyo. Laakiin waxaan doonayaa dadka qaar ee arrimaha sida xun u dhigayo, war Ilaahay ka yaaba oo adika waxaad ogaataan inay xisaab idin saaran tahay. Qofkan dhimatayna Ilaahay inaa u naxariista inaad dhahdiin mooyaane, in aydan views ka raadin oo aadan ku samaysan wax aysan ahayn, in aadan markaa gelin howlo aynan idinka idin quseyn. Keliya waxa idin quseeya waxa ay tahay inaad u duceysaan in waqtigaa ay dhimatay, idinkoo xataa sawiradeeda aanan soo qaadanayn, sababtoo xasuus ayay abuureysaa. Sida aynu wararka ku haynana, xataa Dayax waxa uu ka qariyey ama uu ka qarinayaa gabadhiisa yar ilaa iyo waqtigaa ma ogu dhahayay. Qoraaladu soo dhigaya, miyaadan damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo soomaalinimo lahayn oo dhiig idinku jirin? Bal waxaa iska daaya Ilaahay intaad ka yaabtaan, isxasuusataan, waxaad samaysaan in aad waxyaabaha qaar aydan views ka raadinin ayaan rajeynaya. Waad mahadsantihiin Soomaaliya meel walbood caalam kaga sugantihiin, gaar ahaan reer Sariicaad. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Haddii aad intaa nala soo gaartay, videoga noo like garee, siina share garee oo asxaab badan la wadaag. Inta aan mid xigo aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca mubaarak.